Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a warbixin ku saabsan waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho xalay dagaaladii ka dhacay, waa sidee xaaladda Muqdisho ee maanta, iyo xog ku saabsan wadahadallo xalay dhacay. Rooble oo ka hadlay xiisadda Muqdisho, amarna siiyey ciidamada dowladda, hadalkiisuna u ekaa mid isku dhex karisa. Midowda Yurub oo fariino iyo digniino adag ka soo saaray rabshadaha Muqdisho. Jabuuti oo jawaab kulul ka bixisay eedeyntii dowladda Soomaaliya ee ku aadaneed in Jabuuti ay faragelinayso gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaleete ayaad ku maqli daawan doontaan oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo halka ay ku kula sugan yihiin ciidamadii xalay ilaa shalay ku dagaalamay qaar ka mid ahaa degmooyinka Muqdisho. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi qodobadiisa oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xalay waxa ay martigelisay iska horimaadyadii ugu cuslaa, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ee dowladda federaalka iyo ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa shalay salaadii maqrib kadib waxa uu ka bilowday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ku yaala agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Weerarkaasi waxaa fuliyey ciidamo ka amar qaata madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka, wuxuuna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey inay hogaaminayeen laba sarkaal oo kale ah Farxaan Qaroole iyo weliba Kaniif. Kaniif iyo Farxaan Qaroole waa labada sarkaal ee weerarka ku ahaa caawa oo dhan hoygayga aan ka deganahay Muqdisho. Farmaajo ayay la qaadayaan mas-uuliyadda weerarka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Dagaaladii xalay ka qarxay Muqdisho ayaa ku faafay goobo badan sida isgoysyada Dabka, Shaqaalaha iyo kilomitir 4 ee waddada Maka Almukarama ilaa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, waxaana la isku adeegsaday hubka culus. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno weerarka lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegaya in iska caabin xoog leh ay halkaasi kala kulmeen ciidamadii weerar ka qaaday ee taabacsanaa madaxda dowladda federaalka, islamarkaana ay dib uga laabteen hoygii ay weerareen ee siyaasiga Cabdiraxmaan. Dagaaladan ayaa shalay duhurkii ka qarxay xaafado ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho sida Yaaqshiid, Kaaraan iyo Shibis ee waqooyiga Muqdisho, halkaasi oo ay isku farasaareen ciidamo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe oo diidan muddo korosiga iyo kuwa taabacsan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in ciidamadii ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ay guulo ka gaareen oo ay iska caabiyeen ciidamadii weeraray ee dowladda federaalka, islamarkaana xalay ay ku sugnaayeen goobihii lagu dagaalamay shalay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo degan aagga lagu dagaalamay ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in gurigiisa ay ku soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay arrintaasi. Hase yeeshee wasiirka amniga Xasan Xundubey oo shir jaraa'id xalay ku qabtay Muqdisho ayaa ka jawaabay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore, dowladduna ay aada u xushmaynayso. Ugu dambeyntii rasaas goosgoosa ayaa xilli dambe xalay laga maqlayey rasaas goosgoosa waddada Maka Almukarama sida agaarka isgoyska Sayidka, isgoyska Dabka, Shaqaalaha, isgoyska kilomitir 4. Sidoo kale dhanka degmada Howlwadaag ayaa laga maqlayay xilli dambe rasaas teelteel aha. Haddaba waa sidee xaaladda Muqdisho ee maanta? Xaaladda magaalada Muqdisho ee maanta ayaa degan kadib dagaallo ka dhacay xalay ilaa shalay, waxaana socota waanwaan laga dhex wado mucaaradka iyo dowladda. Waanwaanta ayaa waxaa wada ra-iisul wasaare Rooble oo la xiriiray musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in dowladda ay doonayso xabajoojin iyo heshiis. Mar dhexe ayaa ra-iisul wasaare ila soo hadlay oo uu sheegay inuu doonayo in la joojiyo dagaalka. Waxaan sidoo kale fahansanahay inuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud, mana hubo inay wada hadleen. Waxaan idhi haddaad wax ka qaban karto oo dagaalka joojin karto oo aad awood leedahay, ahlan wa sahlan, soo dhowow, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa arrintaasi ku daray ama intaasi ku daray in goor dambe ay soo waceen rag ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, una sheegeen in ciidankii dagaalka ku jiray ay bixinayaan. Waxaa sidoo kale saaka socda dadaalo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo xabadda in aysan dib u bilaabanin, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa odayaal dhaqameedyo iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dagaalka shalay ka dhacay aagga Mirinaayo iyo weliba kilomitir 4 oo ay kala degan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayada oo labada musharax ay sheegeen in ciidamada dowladda ay soo weerareen.
Wararka saaka ka imanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan aaga kilomitir 4 iyo Maka Almukarama, ayaa sheegaya in laga qaaday ciidamada dowladda ayna joogaan kuwa taabacsan musharaxiinta, xaaladana ay degan tahay. Sidoo kale aagga Mirinaayo ayaa shalay dagaal looga soo riixay ciidamada dowladda, welina waxaa jooga ciidamo militari ah oo diidan muddo kororsiga iyo ciidamada ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud xaaladda ayaa degan maanta Muqdisho, mana jiraan ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda, inkastoo ciidamadii ka soo horjeeda muddo kororsiga ay ku sugan yihiin weli qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay rabshadihii shalay ilaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdadaasi oo uu ku qeexay mid lagu khalkhalgelinayay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta lahaa rabshadihii ugu baaqay in nabadda la dhowro, islamarkaana loo turo shacabka. Rooble ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka in ay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ee ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ciidanka ku adkeeyey in ay ka hortagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga, hadalkaasi oo u muuqday inuu yahay mid isku dhex karis ahaa. Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda ay aaminsan tahay in wadahadal keliya lagu xallin karo arrimahan taagan, isaga oo tilmaamay in dadaalada wadahadallada uu isagu horay u bilaabay ay xukuumadda sii xoojin doonto, islamarkaana uu ku rajo yahay in dhammaan tabashooyinka jira guul iyo isfaham laga gaari karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Midowda Yurub iyo UK ayaa fariino adag iyo digniino ka soo saaray rabshadaha Muqdisho. Safiirada UK iyo Midowda Yurub u jooga Soomaaliya ayaa qoraallo ka soo saaray dagaalada ka qarxay caasimadda Muqdisho oo shalay ka dhacay qaybo badan oo ka mid ahaa magaalada. Ugu horreyn, qoraal ka soo baxay xafiiska safiirka UK ee Soomaaliya, Kate Foster, ayaa walaac looga muujiyey dagaalada ka socda Muqdisho. Wararka sheegaya rabshadaha ee Muqdisho aad ayay walaac u leeyihiin. Waxaan ku baaqaynaa deganaan iyo isxakamayn. Wadahadallo nabadeed ayay ku jirtaa danta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka safiirka UK. Dhinaca kale, qoraal uu soo saaray danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa lagu yidhi: Aad ayaan uga walaacsannahay dhacdooyinka ka socda Muqdisho. Danta guud waxay ku jirtaa isxakamaynta ugu sarreysa, ilaalinta hay-adaha la wada leeyahay iyo wadahadallo. Rabshadahan ma ahan wax la aqbali karo, kuwa ka mas-uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa. Degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la isla gaaray salaadii maqrib kadib. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan, inkasta oo aan la hubin sida uu wax ku dambeyn doono oo ay jiraan cabsi fara badan oo ay qabaan dadka reer Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dowladda Jabuuti ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay eedeymaha ay dhowaan u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ku aadanaa inay faragelin ku haysa Jabuuti arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, oo u jawaabay dhiggiisa Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube, ayaa shaaca ka qaaday in dana siyaasadeed laga leeyahay hadallada kulul ee haatan ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya. Bahdoon ayaa xusay inay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay hal ujeeda ka yeeshaan sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Eedeymaha noocan oo kale ah ee Soomaaliya ay jeedinayso waa dana siyaasadeed.
Waxaana wakhtigan muhiim ahaa in ay madaxda siyaasadeed ay hal ujeeddo lahaadaan, taasoo ah in ay si deg deg ah uga heshiiyaan qorshaha doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacda, si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, wasiirka warfaafinta dowladda Jabuuti, ayaa sidaasi yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Jabuuti wax ay aada uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, isaga oo Jabuuti ka been abuuray. Jabuuti waa dal taariikh ahaan u muujinaya taageero walaaltinimo oo joogtaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu wasiirka warfaafinta dalka Jabuuti hoosta ka xariiqay in dowlad ahaan ama ka dowlad ahaan ay dadaal xoogla ku bixiyeen nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, islamarkaana ay ka dhalatay in Soomaaliya ay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay. Jabuuti waxa ay dadaal ku bixisay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Shirkii Carta ee la wada ogyahay natiijadii ka soo baxday oo ay Soomaaliya ka dhaxashay in ay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sannado badan oo ay ka maqnayd. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay digniino culus hawada u marinaysay dalalka Jabuuti iyo Kenya, oo ay ku eedeysay in ay galaangal xoogan ku lahaayeen bayaankii dhowaan ka soo baxay Ururka Midowda Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadda iyo weliba Amniga.